بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. Marka hore may leerahay mahadsantiin soo dhaweyntiisin ay dhawayteen iyo may leerahay jaaniskiisin may leerahay siidan. Tan korayta wala fadaana may leerahay baroor diiq intu ligee ku suubino oo ka saabsan lankun walaalkeen ee oo leero Cabaas Cabdullaahi Sheekh Siraaji. Taariikhdiis iyo walyarsiin ku sheegee ani geedki markii lahayn sheegay isla saacaddii la diliyo hor lahayn sheegay. Lankaas da'diis 31 sano yaa jaray, Kenya walanka baradi, aqoontiis dugsi sare ilaa may leerahay jaamacad Kenya hayti. Anigiis walaa isla shaqaynay, muddaa isla shaqaynay hay'addan leero hay'adda cuntada adduunka FAO iyaas kula shaqeeyani. 2011-dii xilliyadii oo macluulo jartay oo macluulaas may leerahay sidiiteebun abaar walahana maray 1992-dii, 2011-dii iyo 2016-ii. Use markun walahuniisa wada shaqeynay 2011-dii hay'adda FAO leeraa ku wada shaqeeyani. Dhibaato waqtigaas jaray xasuusintiin may leerahay dhibaato macluul oo dad badan ka dhimadan ahayti ilaa Baydhabo la deeray 50,000 oo qoys lankii kala shaqeeyahay oo may leerahay qeybiyinka qaadadi lan eedi eed dadkiin jeel oo may leerahay taakuleen badan dadkiin jeysda xataa mashaarjay markuusa qaadada wala waaye helshay mindiraana masaakinta siyaay lankaas wala waaye lan oo aan hilmaamo kormee. Markii dambe hay'adan WFP ka shaqeeyey waa xildhibaankiinka da'yarahay oo wasiir naqadi. Macnaha sababta ilaa heerkaas uusa kadeeri wala waaye walaa uusa hasuubiyo daraadiya iyo ha kadeeri lankaas walaalkeen oo dhimiday. Qulwallo in aqrino ilaa may leerahay 21 qulwallo in Ilaahay may leerahay jannaado ku waraabiye qabrijayna waasacan ku weelay. Bismillah. Isan ku warqabtaan wala jara may leerahay dad badan oo ciidamadan leero iyo booliiska kugu qabadeen dhulku may leerahay Baay iyo Bakool oo deereen 900 oo ka hirin Jigjiga. Wala jara dad ka hirhirin Garow sidaysan ku warqabtaan iyo Gaalkacyo iyo dhulkaas gobolada dhexe ka hirhirin. Hadda kahor marayn saadi ana may leerahay anoo xildhibaankan hayna may leerahay qof aqoonyahan ah aniga gabartoo Caashe araayan iyo yarkoo Cali Shukur leerow iyo milisani iyo oo xaalad xataa ciyaal may leerahay dad yar yar oo dhalinyaro ah, ciyaal ganacsato walbadan hiringa milisani. Jeebkan isku wedi markuuna milisani olala kulanay mas-uuliyiintii meelahayti walan sheegnay may leerahay in dadkun gardaro kiiriyiin 83 qof hadhiinon haddii xasuusintin ciyaal yar yaraay oo 15 jar walaay ku yaraay oo yoona markuu dagaalka lagu qabadayoona xaaladii oo may leerahay hayada ku wareejimi hadda Xamara rogaan qaylbaan qayldhaan badan ma suubin oo ka saabsan may leerahay dhinagaas dadka la isku hirhirow. Haddii wala ninka daray dilkii badanka daray waxa waaye qofku may leerahay wala isku dilay sabab la'aan la dilay. Xaafadda Madiina sidiisan ku warqabtaan meel qof la dili sitamaanadii haddii laha dhaafi bilowgii haddii laha dhaafi wal caadiya mee dilkun dareer markun min adkaysado doono insha Allah. Walayska dayaane sidii un may leerahay dadkun oo caadaysay in sabab la'aanta dadka dila unina may leerahay tallaabo in ku qaado fadni arrintun haddii lanka xildhibaanka geedku may leerahay kor macnaha xaaladay mafaylahay markaan linsheeg ilaa ay hadda insha Allah taasna may leerahay meelo ku sugi doono may leerahay dheeri doontaa may leerahay dadkii dili iyo walalin dili iyo kulli iyo may leerahay unina may leerahay in jawaab ku bii doono. Walyar haddii aan siin ku warama xaaladda oo guud isan wadanka kuma qontiin 26 sano laa ku bilaabo 1991-dii ilaa 2017-dii walaago brief yasin ku siiya oo reporter. Burburka markii dhii wadanka waa dhibaato badana dhiiday 91-dii iyo 92-dii waa xaaladda oo wadanka ka dhihi sidaysan ku warqabtaan markiisan qaarkiin meelaha ku qaxaayan ahay wal caadi ama dhiina wala xasuusanaa may leedahay dadka badanaa Hawada qaxeen, deegaanadii ha ku qaxeen, dagaalo sokeeyaa la heliya jaray. Wala ana la yaabi oo qise eh oo badanna aragi oo may leeraay una markii dambe nii kalifi in halgankaas ku qayb qaadan dadkii SDM ta may leeraay meelo Eldon leerow ka aasaas yahayni wala ku tabi. Haddana may leeraay gumaysi kale oo dad kale oo wala kooy Salbalaar leerow iyo wadankii haweerari siisan kuwa qabtaan 95-tii ilaa 99-ka roogen halgankii haddana dhinagan ku galnay. Macnaha sember dadkun target waay wal target sadooy halgankaasna wala dhaliyay may leeraay RRA in wadankii dib u xoreytay. RRAdii wadankii markii xoreytay kabacdi siisan ku warqabtaan Soomaali may leeraay awood qaybsi walka qaybsadaasi 4.5 walero laka qaybsadaay Soomaali wada simanayti. Markaas wala waaye dadka sheenay halgankaas sheenay RRA ahaayeen. Xaalado hadda jara xaaladan oo ka jarta labada webi dhatee wala jarta tuulo tuulo gudubaas male Waajid go'doon waa ka jarta Boqol dhan Xudur saas oo kale, Tiyeeglow saas oo kale, meel tuulo tuulo gudubaas male ha ku tab meelooyinka daran oo hadda may leedahay dhibaatada ka jara wala kumid ah wadadan dhexayta Baydhabo iyo Xamar. Waa 20-kan sanaba jidkaas war maro waay bilaanta war kugusadeen raashin Xamaraan ku galeen deked kale hadduu mahaysan meele oo may leedahay dekedaas war ku kooya raashinka Baydhabo kooyo may leedahay iyo Xamar raashinka may leedahay kiilada sokore isku qiimo meel isbaaro badanaha mare hawareegide dadkii shacabka ahay maro kalo miile tan an inkiyaabka badanayd oo ana may leedahay liyaab wala haytay zoonaha Warmaxan iyo may leedahay Caasi baabuurta qaraayan oo dadka rayidka haraawo oo Xamar ay raaceen $200,000 la karee 200 oo may leedahay shilin Soomaaliya la karee oo indhigata may leedahay $10. Dadkii markii baabuurkaas harahan wala jare may leedahay lagu bilaabo Leega ilaa Xamar 36 isbaar ayaa yaala oo dadka lagu furdo bilaanto lagu kufsado. Ti aan inkiyaabka badanayd wala haytay habarama bilaanto oo saf la geliyey kinkiraan todoba caasi haayeen oo safka jiraan ciidan dhan oo kontameey diiran bilaanto meela safka ka jiraan iyo habar kumida walaartay may leedahay unugii boorahooya iyo may leedahay caanaha siiyay iyo indhaqaaqday habartii may leedahay baadka laga dhow unuguna caanaha siiyaan leedahay unugii afka xabad lagu geliy dhibaato muhiim jirta. Macnaha xaaladda meel maraas waa sii sheegay dowladda jartay la geliyay, laakiin dowlad koonfurtan Soomaaliya maka jarta. Dowladda Xamara roogta Afgooy masaada macnaha i Afgooy badayseena kor magaalada dhatiya iska dhaafa madaxtooyadii hadda dadka dilo. Marka shacabka wala la faday in la badbaadiyo ay badbaadiyi karo wala waayo dadkii shacabka meelaha ku jeedi degmooyinka ku jeedi qof walba dadkii isu badbaadiyeen. Somaliland siisan ku warqabtaan walaa wadan oo meel leedahay amnigii nabadgelyadiis eedin faylo markii la qiimeeyo adduunka qaybta saddexaad ka jira zone C-ga ka jira Garow haddii la saati yaabas iyo Puntland amniga meelo ku jira yaa suubsadeen dadkii oo suubsadeen unin wala la faday lan walba group oo isku suubsaday oo may leedahay ururkoo ahaa saa ahaa oo ku fayliyey midnimo intuu muujino oo may leedahay sidii dadkeenka badbaadiyey fani siyaasiyan dhaqaaliyan may leedahay lin badbaadiyey fani may leedahay samafal ahaan. Horta eediyada mahadsantiin. Haddii ana fiiriye sanadku markuu wadanka roogin dadka keliya ee hadda ha gurmuday abaartun oo 2017-dii 16 tahayti oo ku dhiidi gobolladan dadka gurmuday qurba joogta ay badanaya qayb weyn ku qaaday. Haddii la fiiriyo ganacsatada wadanka roogta wala ku faylahaya may leedahay qurba joogta ku faylahayta. Wadankana Soomaaliya dowlad macnaha ganacsata haysata sababtii oo haysataan wala waay ganacsatada isgaarsiintiyo haya walal ku yaaba intaan tiitay ee 10 qof oo inta may leedahay familkay ku tirsan in hal mobile haysadaan maalintii $1. Lamadooda dadka degan 3 milyan waaye, 1 milyan isku tuur 2 milyan ha qaaday oo mobile qabo oo mid $1 meeqo maalintii 2 milyan maha. Macnaha mar ana may leedahay shirkado insaadi lankumida shaqaalaha wala sheegay zoonaha bay boqol shileed iyo walal golay 1,200,000 canshuurna filaaya wadankiina war min qobda hore Hawadii lagu gada doona, biyogana lagu gada doona, wala waa waxbarashadii beeso waay. Iskoolada wala isku dad ganacsatee leh. Ganacsatada abaarta haddii dhiig meel fadaay, dadkiyo wala ku qaadayaan, ardaygii oo beesada ku qaadayaan, dadki isgaarsiinta ku qaadayaan, biyo ku qaadayaan, korontada ku qaadayaan, xilligii abaartoy iyo meel raay gurmuda qaaytay masuubina iyada walaan meel raay inkaambaliyay dadka qurbi joogta oo qeybiin ku qaadani oo biidhaaminta ku qaadani, meel raay shuubiyoodkii daraari leelgooyin badan galeen qayladhaantaasna wala suubiyay dadka banaanka. Haddii ana kuwarama dhinacaas wadooyinkaasi, horta caqabadda haddii inkuwiintaasu Baydhabo iyo meel raay Xamar shal hiriyin, Baydhabo iyo Waajid shal hiriyin, Waajid iyo Xudur shal hiriyin, Xudur iyo Tiyeeglow shal hiriyin, tuulo tuulo gudubaas male. Xataa wala jara meel raay haddii raashin la qaado gaar dameer la saara, hataa dameerkii baa la dilo. Macnaha heerkuna maro waa heerkii in ku xumaayo. Markaan haddii ana taas kubaha saana siin sheegay may leedahay wadanka haydi samafal ee rogan, haydoogii samafalka xataa dadka deegaanka, macnaha Nairobi barnaamij la huqaaqle may leedahay barnaamijkii wadanka mahadeero sidii linka talagalay mahadeero. Hadda saysan ku warqabtan 21 sano dhibaataduna ninkuwiin oo Eliyaas wala waaye biyo la'aan iyo may leedahay daaqlaan, xoolagii oo daaqlaan haddii biyo waayo roobkii yaraada xoolagii dhamaadaya iyo biyo la'aantaas waa laba mashruuc oo la fulin karo eed in yar waayo oo hayad may leedahay fulin karto. Hayadooyin fadaayan emergency level ku biyaayan dhib markii kooy level biyaayan wal oo horumar eh oo development oo madalin qabado masuub biyaayan. Saysan war qabtan meelo qaar biyo 8 mitir waaye, hano macnaha 20 mitir, 11 mitir wala la suubiin kore mashruuc oo macnaha hataa qurbajoogtiin wala suubiin korte riiga la gale riigaasa may lahaa iyo qode. Haddii ceelalka la badiyey dhulkun wadaagaas dhulkin gafaylo meelo qoday biyo kole water table kala deersiin karo. Macnaha waa mashruuc yar waay oo macnaha haddii lacag iska dara hataa may lahaay riigoo la gado karo. Haddii halkuu riiga roogo iyo meelay rooga halkaas riig dadka wala ku qaadanay 30,000, 40,000, 50,000 yaa ku qaadanaya markii su ceel suuqiyo. Wala kala suubin karo rooba oo isaan hadda warkaa yar oo walay sheegay may lahaay FAO shaqeeyo habeen dhexdaa 80 millimeter roob ee qabato. Waa 80 millimeter celcelis ahaan sanadkii Soomaaliya 100 millimeter gu ideera boqolkaas. Gugu walalinka talagalay 300 millimeter qiyaas waay, wala estimation leero jira. Hadda sideetu hal habeen qabat, kan habeenkii lamaad 60 millimeter qabat, waa roob badan waay. Biyogaas may leedahay wala isku maraayan, boolo isku maraayan, banaankaas oo lagu shubaayan may leedahay leebdooyo waraabaale iyo qaarkaas oo webiga jireen biyo. Biyogaas wala la faday water harvesting project mashruuc leero la suubiyo, biyo xireen la suubiyo. Waa mashruuc fudud. Xilligii markuu oo biilaanto koyta biyo xireenkaas wiig markii la suubiyo hataa Baydhabo qofku roog wala laga suubiyo karo may leedahay oo sharo laga suubiyo karo, yalinka biyo xireen laga suubiyo karo, walku faa'iidaysan karo. Daaqana adduunka hadduu may leedahay wadan oo xooladiin dhamaadaan male mashruuc wala jira hay project leero la suubiyo karo adduweynaha meel kasta oo wadan kasta suubsado oo daaqaasa la keydiye, balka la keydiye, daaqa la keydiye, waa mashaariic la suubiyo karo. Markan dadka hadda may leedahay dadka ilmo musumo dadkaas wala waayo dad oo hunguriga ku hiriday jiritaanku hirino rafaadsano may leedahay dhibaataysano. Anna baabuurtan hawada Xamar ma kooyi karo, laakiin anka Xamar rooga ama hakujeeda gobolada kale baaburshay wadeen la seeday. Dadka hadda baabuurka raay tobanka dollar oo isbaaro badan 30 iyo isbaara leendhakadi meele walal Baydhabo la sheegaday, shirkado diyaarada la sheegaday oo 20 xafiisa ku furan yaraabti safa wala lingalay diyaaryaalka lingalay $100, $110 hadda la masaakin eh oo may leedahay ama naag may leedahay foolaka dayti oo isbitaal hayna looray leedahay oo beesadin hayna jidkiilin mara korno dhibkaas kufsigaas walaas dare awoodii walaas. Macnaha waa jidkala kooyadii shirkada kinshaani lacagta inka badan may leedahay dadku oo shirkado qaado haya wadanka may leedahay canshuur xataa ma dhiibo haya. Haddii canshuuro la dhiibo leedahay beerada siishay hay'ad oo isgaarsiin ama biyo oo canshuur dhiibas male. Naagta caanada sheenas magaalada balka wada masagada loorka masagada dhabarka saartan canshuura la qaaday.
Horta dadkaasaan habaaray in dadka musaafurka oo la dhaco Soomaaliya wala dhibinku mahawayti musaafir habaara musaafir du'aadiisna maqbuul, habaarshayna maqbuul waay. Dhibka jara horta saaso una dhateen iska hayn isbaanada dadka kale leeyahay, una naftirkeen dhateen iska hayn barkeed Baydhabo haddii aad ku tabta ilaa Diinsoor una leeroog. Macnaha dhibaatooyinkaasaa jira sidii wala qobad u fadi may la raay dad walbada fikir la sheena ummadaas la badbaadiyey walwiin yuu may la raay. Tan kale haydo waagii hore 1992gii ilaa ay haddii wala wadaana waleero emergency ko horta walaa ka bilaabana emergency yaa ka bilaaban, macnaha wala dhiye dhibaatadaas lay sugaaya wala intiin dhiiba kor baa la suubiyo karo, wala la suubiyo karo dadkun ceela linqodo karo, may la raay caafimaadka may la raay hormarsiin karo walaas may suubiyo emergencygaasa kii la sugaaya yoona beesa lay diidaan. Markan dhibaatooyinka iyo sababay asay sheegeen WFP sisan warqabtan wala food for work iyo biigat xilliyadii oo may leedahay burburka. Food for work wala waaye, tusaale ahaan Waajid tuulada degmada leela watan 2 kilometer tuuli jarta oo main road ku maro may leedahay yaa may leedahay magaalada Waajid shileeliya walaa lagaas 100 jida la biyey tuulooyinka, macnaha talantaal waa tuulo kasta jida la biyey geedooya la xaalufiyo waa food for work ahay. Ha ku taban hadda cash for work ha galeen ha ku taban haddii wala rogaana dadkii wala reebna IDPC macnaha kooyi gobolada kooyi degmooyinka kooyi xerooyinka linsuubiye $100 maalintii bililisiye beerna ku taban. Macnaha qofku war naafay hiraabti siduu meeli rooga wala ku kormeera leeyahay ku kormeeraasa maqriba diiray sanadkii dhan meelidii fadhiyo lagu yaabo. Macnaha awalna walahay wal khasaaray beertis roogi may lahay wadanshay roogiyahay Baydhabo hadday yaraan 5000 oo qoysa roog boqol saas oo kale ku badanta dadkii wala haydoogii macnaha intii ceel wada fadeen ama barnaamij oo horumarin usuubii fadeen lankiya la biilee beertaanka naga toy $100 qaaday hal mobile la siiya lugooy waay. Taasana kaysuubi markuu magaaladii wala la sheego waay dadki walaa hasaarayaan may aamo waay bas wax soo saarka iyada yaraat, masagadii yaraat, digirtii yaraat, waana may la raaye dad wala jira may la raaye ganacsate Abudabi raashin ha ku qaadayaan ama meelkal ha qaado Xamar la sheeno, Xamar raashinkii la sheeno markii muddiya oo expire ku dhowya bay la sheenay Xamar la kusuubiya. Xataa waa siisan kuwa qabta aysan dheegtin raashin markii Xamar ooy soo expire dibadii la kugaada lacag yar ku gaadaya shabada la dhooga raashin hadda habaya lagu dhigaayo. Macnaha dowladda intii jarna oo kontroola siyaasay sheegaan dadkii markuu wala lijeeyo weye maamulkii ma fiiriyo walaagaas dhan ma fiiriyo raashin kooy ma fiiriyo may leedahay daawada kooyaas ma fiiriyaas. Hadda kor macnaha niman wala la qobaday oo suubiyaayan baalun jeesada leero maraga oo ardayda oo leenka dhigow iyo wala la suubiyay contraception leedahay solfiya la suubiyay dadka haddii ama wala waa ka jiri lahayn yo la wala sheegay ama shilin usaakaadi haddii soo furi dhatiis musbaar yar yaroo marna kabarku tolo jar iyo kugu. Macnaha waa wadan dowladda aan lahayn waaye. Inta la jeeyay Baydhabo la jeeyay farmashidoo dhan la kaaragay macnaha lahagarad yani waxyaabahaas dhan wala waaye sidii la badbaadin fadi ummadaas may la raaye dadka may la raaye oo la fado inti walba badan uno. Anna xildhibaan ahaan ana awal samafalka ka shaqeeyay 26 sana hay'aduun shaqeeyay oo UNDP hatoy UNICEF, World Vision, macnaha hay'aduun ka shaqeysadaa. Sababtan iyo kalifti in aan hagala siyaasadda wala waaye dhibkaas ana dareemiyo marka tuulaan insaan ka shaqeeya wala ilaa 2000 tuulo oo kale ka shaqeeya oo lamar weyne. Macnaha dhibaatooyinka jira hay'adaha xataa dadka oo executive directorka ka ah oo mas-uuliyiintu ka ah ma dadka deegaanka ah. Barnaamijkii laha qaadada FAO wala xasuusanaa may leedahay 2011dii 70 milyan ka biiri dhulkaas 1 milyan kama dirin Nairobi maca beesada Nairobi ma keenaas ay Xamar leh. Sababahaas wala waaye dadkii un wala kasaay aqoonta lahayn profesorinta ay dibadda jira maalin walba shaqo la hadhejiyo oo goboladan koonfurta la hadhejiyo oo Baay Boqol ilaa Jubbooyinkaas la hadhejiyo In lagu qayb qaado waaye si aan macnaha dadkaan ay badbaadin oo hay'aduhu la jiyayaan ay apply gareeyeen, dad kale waa apply gareeyeen, dadkaasna danna kula meel maseeqeen maxay idin jebiya la garay. Markuu aqoonyahanadii oo wadankan roogta, profesori badan oo roogan jaamacada dhikaayeen, walala faday wadankii seedan ummadaas badbaadiyaan. Lamba nafjey may laraaya may laraa horumar deersii karo. Tan aninkayaabka badan sanadkii haddii la dhaafay 2000 ardaya dugsiga kubad, sanadihii hore 500 oo kale ku bahaas, 300 oo kale kubad. Baydhabo iskuuluga jaamacad baasimi awooda jaamacadaha Xamar 50 50 dollar waay. Baydhabo jaamacado oo hataa jaamacad oo fureen Aba Juba University leero oo beeslaan badan aad ka dhigado, laakiin beeslaan walba dareeraas walala faday dadka dibadda jara bilii qofka Baydhabo haddii jaamacadii $40 too $30 walaba qofkiiba hal jaamaca ooday hal arday haddii isu gubiya hataa walaba horumar waay. Heraab galabti walaa ragaas 10 saac isbartiimadii Baydhabo oo weynayti ciyaalka meelan iska seedaan bunooli la dhiilooy haano marka dugsara ku been been may leedahay dadka duurka galay haano wala waaye haan oo jirite fadheedo nafirjoo ka jiraan. Macnaha qofkii walbaradii haddii is waalidshay markas us agroogo oo us may leedahay jaamacad helna shaqin helna dhibaatadu suubiyo dareemo karo. Marka wala liibaahayaa xataa dadkaas may leedahay la maalgeliyey hal jaamacadeed reer Portland oo Oregon dadka haddaan aragay jaaliyadii kafaylamo oo macnaha safayl aan hayn dhawaayto wala faday may leedahay qof walba qof hataa kubi jaamacadda suubsataan oo Portland University hataa kubisida oo guud ahaan hal jaamacad oo waaye 100 arday oo min $40 adakabidi lacagtee mayat $4,000 maa afartaas kun bilkas ku bii kortaan, ardaydaas ku bii kortaan. Macnaha hataa macallimiinta leh haddii ku biidaan macallimiinta wala siyaasiyo beesada ay la siinay ana wala awoode mayla raay in ana compoundiga ama mayla raay meelo jaamacadda ana kiray $400, $400 bilkasta bii koran. Macnaha isigna haddii isin awoodaan intiisin biidaan mayla raay macallimiintu mun qof oo kale jaamacaddii baan ardayga hataa wala la baray wal farsamee health caafimaadka baroy una dhulka beeraha iyo xoolaha waaye wala rogan profesoriga baagamuunde xamar roog oo iyo jaamacaddii beero ku been waa waagii dowladda ku been haan haddu ku been rogan 10 qof min $400 haddii la siiyo waxaa waaye 4000 waaye ardayga beeslaan dhigdee. Taas haddii sin awoodi kortaan hataa waa waaye waa haddii wal kalaysan qobod waaye tan wadankaas wala waa Ilaahay baa may la raaye dhibaatada ku saaran kore waxbarashadaas hataa ardayda oo dugsiga sare ku batay bay u roog oo jaamacad laantee oo dismoralka Ilaahay log haddii aad aragta yaabas. Macnaha ma mar mar walan suubiyaan intiuna tuma tuma beriya tababar siyaan oo may la raay oo ku saabsan aqoon kororsi iyo hay'aduhu ku dhamayn jarnay iyo baasiyarka siyaan. Markuu 100 qof oo arday dugsara ku bahi macnaha tumo macalin baraas macallimiintaas ay beesaysiyo 10 qof ama 12 qof oo kale iyo nagala qorta jaamacaddii. Marka taas waa codsi aan dhinigayo. Hadda Baydhabo wala ku jira meel raay intuu roogni xafiisko golaha badbaadada laga suubini shakhsiyan anu weli qofkan miilo wada iyo dadkoo dibadda roogo oo macnaha markaan walaanbaha walayn tuureen mar ana may la raay dadku waa xataa oo Baydhabo intii aruurina miilo iska jeedi hay'aduhu walaan ku codsanay in dhismo lindhisa meel weyn oo wala lindhisay oo compound weyn lindhisay meelaha jira dadka dibadda iyo dadkoo ganacsatee warsa siiyeen aqoonta darbijiifka iyo booliska ciidamada oo Itoobiya wadana galaayeen wadanka iyadoo qobay dhuxuleyn badanaayeen, dad beeraleyn badanaayeen, xoolo dhaqatahaayeen oo duurku ku jiro isku weyn macal bilaaniyo oo dhajeen weyn yaa yirin dad badan ilaa hadda mayla raayay sodomeeye ka dhibatay saan liin sheegay dadkii meelilaha ku dhihi oday waayada 80 jir ee warbixintaasna sii Jigjiga kiiriyin mas-uuliyiin badan, xildhibaano badan ma jiraan la qaylo la faday ama meelo la saaray xataa aan awood ma awood meel la raay waa meelo la saaray. Macnaha haddii xildhibaano meel la iska dayn wadankii walaa wadan kale waa intada meel la saaray, laakiin badanaa hadda meel la raay dad badanaa la hariirni madaxdii hataa la hariirni. Annaga dadka ma kala naqaanay noo ninkooyo leeyin 900 qof iyo hilib oo adakiila dhalatay masaakin ah oo ciyaar yar yar ka jiraan oo dadweyn ka jiraan oo adyaabas waalidkii dhalay kulli bay loo darooga Meel kasta seere xamara kooy madaxda, hataa madaxweynaha oo Farmaajo anin sheegay, ra-iisul wasaaraha wala sheegay, meel kasta wala sheegay. Waa wadankii ba meel raayay wadan zamanitiya laga jare lankadeed wala sheegta lagu muqaado. Markan ay la faday inta wal qaadaysano kulley hadalkay intaan ka gabagabeeye. Walaala siin codsadan wala waayo meel raayay ummadaas in gurmud leen suubi oo dhinaga waxbarashada haatoy, dhinaga haatoy, meel raay dadka meel raay jiditay ku heli may ku qabado koro, hataa wala suubii korne maamul meel maamulka ka jara iyo meel raay wala la suubii kore, ciidamada dhiirigelin karo, lacag la siin karo oo jidkaas furaas. Ciidamada mushaar la'aan waaye, 9 bilood mushaar maysiin. Macnaha qofka ciidama la geliyey usu naftirjay marka dambe macaduusa baasuus waayo isbaara dhigay. Markuu dhibaatooyinkaas ajar hadalkan intaan ku koobeen wal alwalaayo su-aal isin baahantiin weydii kartaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Xildhibaan qaran Idris Cabdi Dhakhtar, eed iyo eeda mahadsanta. Insha Allah haddii way baa gudagalo doonee.